Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaraddu qaranka u leedahay, markuu ku qancay inuu xilkan haran karo, markuu sameeyey la tashi, wuxuu magacaabay inuu ahaado Mudane Cismaan Ibraahim Afkaab wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxbarashadiisa dibloma ayuu ka haystaa international relationship and diplomacy. Wuxuu kaloo ka haystaa judiciary and shareeca political BA buu ka haystaa. Wuxuu ahaa in badan ilaa 2012kii wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee Waddani. Wuxuu soo qabtay oo ka soo shaqeeyey meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga howlaha guud iyo jidadka ee golahu waxay ka codsanayaan in xildhibaankaa loo ansixiyo, wasiirka in loo ansixiyo, shaqada loo soo magacaabo. Kusoo dhaweey, wasiir.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada iyo martida kale. Dhammaantiinba waa salaamantiin. Marka hore magacaygu waa Cismaan Ibraahim Nuur, Cismaan Afgaab. Waxaan laga magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa wasaarad xaqiiqatan ballaadhan oo qof kasta oo halka jooga iyo mid kastoo inaga maqanba saameyn ku leh, xiriir toosana uu la leeyahay, maadaama uu gaari wato, liisanna uu leeyahay, jidna uu marayo. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan. Maalin dhaweyta waxaan la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5tii sane ugu dambeysay shilkii gaariga dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29,000-kaa kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa loogu xageysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan, iyo gaadhi xumo iyo jid xumo. Saddexdaasoo isgalay ayaa xasuuqaa geystay. Waxaa la igmaday oo madaxweynuhu u magacaabay inaan arrimaha noocaasa aanu ka wada howlgallo, oo idinkuna golaha wakiiladuna ay ka noqon doonaan darafka ugu weyn ay ka noqon doonaan, maadaama ay waxaasba u baahan yihiin shuruuc ay u baahan yihiin. Hawsha intaa leeg lagu igmaday oo aan idinkana idinka codsanaya inay igu gacan siisaan ayaa lagu igmaday. Waxaan markaa ku soo gunaanadii hadalkeeda ku soo gaabinaya golaha wakiilada oo aan ka mid ahaa dadkii inta badan u soo shaqeeyey, weliba golahana iminka fadhidaan mararka qaarkood afar habeen baa soo jeeday si aa u soo baxdaan. Gashi baan idinku leenahay. Waxaan ka mid ahaa dad task forcekii dadkii ka shaqeynayay doorashooyinkan ka mid ahaa, xoogga uga shaqeynayay hawsha. Waxaan codsanayaa inaad nagu gacan siisaan, cod aqlabiyadana haystaan. Aad iyo aad uga mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.